Culimmadu dowlad dhisan oo ciidamo meel u fadhiyaan oo mushaar bixiso oo hadda nimankan oo beesha caalamka maxaa loogu noqonaya aad leedihiin, yacni ma aha inay faatixa dadka u akrinayaan oo waxa loogu noqonayo ay saas tahay. Biilay bixiyaan, ciidamay leeyihiin, saasay ku kasbadeen inay marjicu noqdaan. Culimmaduna marka inay saasoo kale noqdaan oy miisaaniyad leeyihiin oo siyaasiyiinta ay mushaar siinayaan, oo hadday taasoo kale ahaan lahayd warkooda waa la maqli lahaa. Marka taasna mayna dhicin, waa si iska volunteer ah bulshada ayay ku dhex jiraan, oo hadda masaa'il badan oo bulshada ama isku khilaafayso ama isku qabsanayaan, in badan oo ka mid a si volunteer ah culimada way u kala dhex galaan, inta ogolna way kala xalliyaan. Marka inta aan ogolayna meesha laga ogol yahay oo aan runtii u arkayno inayna yacni doorkii la rabay oo saxda ahaana qaadanaynin, oo Soomaalideena mushkilada in haysata waxay tahay waxay ka sugayaan bannaanka xalka, bannaankuna dantiisu ayaa uga horeysa danta Soomaalida ilaa heer laga gaaro. Marka innaga danteena inaan garanno oo inaan isku dannahay aan ogaano oo annaga aan isku tashanno oo aan ka sugayno dad kale inay inoo arrimiyaan. Dadka kale intay dantooda arkaayaan way ku soconayaan say u arkaayaan. Danta meesha ka maqanna waa adiga, adaana fursad siisay oo u ogolaatay in dantaadii dad kale ay ku maamulaan. Marka in baraarug weyn uu dhaco oo ah ummaddan Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo isku af, isku diin ah, yani ehel ah, qaraabo ah, sina aan u kala maarmaynin. Marka insha Allahu tacala way iska hagaagi doonta. Haddaba sidii hore lama ahano. Midaas midda kale oo waddanka burburkiisa iyo horta waddanka wuxuu inoo noqday magaalooyin, magaalo walbana dadka jooga ayagaa korontadana samaystay, caafimaadkana samaystay, waxbarashadana samaystay. Burburka tii hore hadduu dhegihiina weli kasii yeeraayo, jugtii hore ee dowladdii Soomaaliyeed ee dhacday ayaa weli dadka qaarkii dhegihiisa kasii yeeraysa, taas oo ahayd korontadan ayadaa lahayd, biyahana ayadaa lahayd, waxbarashada ayadaa lahayd. Maalinka ay burburtayna waa la wada rafaaday, waa la burburay. Burburkaas hadda waxaa innaga aan ka dhex dhaxalnay kadib inaan isku tashanay oo magaalo walba nolosheeda asaasiga ah inay iyadu samaysatay. Marka saas daraaddeed waxaan u baahannahay mid guud inaan isku darsanno. Midii guud si isugu dari lahaa ayaa hadda mushkilo inaga taagan tahay, laakiin bayskii hoose yacni waa un la isjiijiidi karaa ma ogiye, wax hadda sidii tii hore oo kale intii la riixo bug way dhacday la dhahayo ma jirto. Waa si degan. Marka cabsida iska yareeya, wax naga burburaayo ma jiro insha Allahu tacala. Horaan u soconaynaa. Maalmo waa laga yaabaa in isku yaro kulaado, laakiin ugu dambaysta hadba intii yareed. Hadda ka hore waxay sheegan kusoo gabagabeyn haddaan ku raalahaada islaana waxay ayagoo laba neef oo xoola ay xoolo ayay wax ka leeyihiin, reer ay ahaayeen. Odaygii labada neef xoolaha lahaa ayaa gabar kaloo haddana guursaday, soo tii horeba la ildaran. Markaasaa kuwa waxay ku dhaheen gabadhii inay ka xanaajiyaan ay rabaane, na maxaad meesha la fadhisaa maadaama ninkii uu islaan kala guursaday xoolana meesha idinku haynin, maad xanaaqdo carruurta u daadisid. Hadda marka haddii carruurtii daadiso oo la xanaaqo dhib unbaa la soo kordhiyey. Ee markaas way caqli badnay, waxay ku tiri hal arrin iga dhegeysa tiri. Macnaa waxay ka wadaa, waxay tiri markii horeba anigu laba kuma lulanaynin. Macnaa dadka markay xoolo badan leeyihiin ee caanaha markii ay subaga ka dhalinayaan haamo badanay markay buuxinayaan oo caanihi markaasay lulanayaan. Marka dadka oo xoolaha badana waxay leeyahay labay ku lushaan, saddex bay ku lushaan, afar haamood bay ku lushaan, laakiin dadka inta yar haysta hal xabalay ku lulanayaan. Waxay tihi ma markii hore ayaan laba ku lulanay aniga mise juluqsigaan waayi? Juluqsiga waxaa way kasoo yar oo soorta lagu yara darsado oo labada neef. Marka juluqsiga markaas waan iska heli, marka horena laba kuma lulanaynin. Bimacnaa waxay tahay Soomaaliyay juluqsiga horta ma weynayno oo magaalo kasta waxeeda ayadaa iska wadata. Marka horena laba kuma lulanayninoo wax weyn oo aan haysanay sida adduunka u noolyahay umayna noolayn. Kasta yar aan haysanana wax waanu kusii darsan karnaa ma ogiye, juluqsiga ma weynayno. Marka waxbaa cabsanina, waa mahadsantihiin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.